Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan ama aroornimo wanaagsan, soo dhawaada. Waa 12-kii subaxnimo waaye. Ilaahay waxaan uga rajeynaa qof walba oo xanuun maanta aan la soo kicin, xanuun uu hayo, macnaha caafimaad aan la soo kicin, Ilahay caafimaad siiyo. Qof walba oo caafimaad la soo kacin, Ilaahay u mahadnaqo. Kii dhintin, Ilaahay subxaana watacaala oo naxariisto. Qof walba oo safar ku jira ama maaragtay xaaladiisu ay meel dhex taagantay, Ilaahay subxaana watacaala siduu rab inuu Ilaahay uga dhigo. Soo dhawaada. Qisada maanta noo wado waa qiso aada iyo aada u cajiib ah. Waa qiso markaan dhegeysanayay run ahaantii aan la ilmeeyey. Waa qiso ku tusinaysa hubsiimada cajiibka ay leedahay. Subxaan Allah, qisadan markaan dhegeysanayay, markaa wax dhegeysato, aniga mar kasta waxayna dhegeystaan jeclaa. Haddaan hool haayo xataa dhegaha waxbaan ka dhegeystaa. Haddii aan howl hayno markasta inaan wax dhegeysto aan u qasdana waa u qastay, laakiin haddaan xataa shaqo haayo, ma jecli inaan wax dhegeysi la-aan inaan wax qabto. Dadka waxaana markay wax dhegeysanayaan, hawsha markay qabanayaan, wax dhegeysiga igu baxdo. Heese iyo qashin ma dhegeysta, laakiin qisaska iyo waxaasaan dhegeystaa. Marka qisadaaniit markaan dhegeysanayay, anoo markaas fadhiyo oo usoo fadhiisan wax dhegeystayaan dhegeystay. Run ahaantii aada iyo aadna la cajabay. Wax kastana adduunka waa ka dhacan dushiisa. Soo dhawaada. Marka waxaa jirtay gabar. Gabadhan waxay tiri: "Aabbahay wuu dhintay, hooyada iyo aabahayna anay i dhaleen. Hooyada iyo aabahay aniga i dhaleenay," tiri. "Aabahayna wuu dhintay. Aniga," waxay tiri, "guurkii waa ka weynaaday. Sababtan guurka uu weynaadana waxay ahayd liajli hooyaday. Hooyaday oo indhoolo ah ayaan hayay," bay tiri, "aniga oo weliba igu soo korisay xaalad aada iyo aada u adag. Markay weynaatay, nafaqadarro iyo waxyaabo noocaas dabcan la indhabeeshay. Markay indhabeeshay, hooyaday baan haayay. Waxaan marka qof kasta oon shukaansado ama qof walba oo xiriir iisoo bandhigta, waxaan dhihi jiray: 'Aniga hooyaday meel igama aadayso, qof kale oo maanta hooyaday haynayana ma jiro, hooyaday ma igu rabtaa?' Intaasoo ninbaa waxay iiga tageen hooyaday, sababtoo ah dad waalidahay lahaayeen. Marka waxay dhihi jireen: Annaga hooyaa leenahay, waalidaan leenahay, dadana maaragtay. Marka qof hooyo iyo culays la socda ma xamili karna camal." Muddo markaan guurkii seegay oo muddo aan joogay, ayaan maalinkii dambe waxaan isbaranay nin. Ninkaas asaga hooyadiis iyo waxaas ma joogin, laakiin wuxuu haystay walaalkiis iyo aabihiisoo meel kula noolaa. Alerja u kacsan maanta. Walaalkiis iyo aabihiis ayuu meel kula noolaa ninkaasi. Ninkii adugu waan is afahanay inaan hooyaday maaragtay meelna isniga aadeynin, oon hooyaday xanaaneynayo oo isagana xaqiis aan kasoo baxay. Wax badan ayaan ku heshiinay. Guri weynaan degnay. Walaalkiis iyo aabihiis waxay degeen meel oo qolay ka degeen, annaga meelaan ka degnay. Hooyo meel ayaa laga dejiyey. Hooyaday halkaasaan ku xanaanay jiray, halkaasaan ninkayga ku haystay. Xaalkaygu dhagdhag ayuu ahaa. Ninkaygu nin fiican ayuu ahaa oo hooyaday aada u ixtiraama, oo hooyo la sheekaysta, oo maaragtay yacni igu dhiirigeliya inaan hooyo yacni xaqeeda aan iska ilaaliyo ayuu ahaa. Aniguna maasha Allah aada iyo aadan ugu faraxsanaayo, maadaama hooyadayna aan haysto, ninkaan rabana aan helay, xaaladaydu boqol boqol ayay ahayd. Anigoo xaaladaas ku sugan ayay hooyo iga xanuunsatay. Hooyo ayaa xanuunsatayoo markaa cunto siisiraado, markaan wax siisidha, hooyo xaalad kale ida dhangelaysaa. Waa markaan dhowr bilood ninkayga aan isqabno. Odaygii oo ninkayga dhalay iyo walaalkiisna ay guri nala degan yihiin, salaadiina magaaladoodii isaga shaqo tagaan, meeshaasay nala degan yihiin. Maanta dhan guriga aniga iyo hooyaa joogno inta badan. Marmara odaga iska joog joogaan, laakiin inta badan way tagaan labadooda, saddexdu maca ninkay way shaqo tagaan, wax jooga ma laha. Maalin dambe hooyaa iga xanuunsatay. Hooyo markay xanuunsatay ayaan dhakhtar geeyey, bay tiri. Dhakhtaraan geeyey. Hooyo calooshay ka caban jirtay, macnaha markaa wax siisoo kale way matagee, calooshay ka xanuunsan tahay. Waa maamo waayeel ah oo araggala oo la yacni xaalkeeduba xaal yahay. Waxbaa siinay, way matagee, cuntada caloosha maaragtay ayaaba dhibaato ka haysataa maamada. Bes, maamada way xanuunsatay, dhakhtar ayaan geeyey. Waan dhakhtar baan u qaaday. Dhakhtarkii markuu baaray oo baaritaamada laga jawaabay, Ayaa laygu yiri, "Hooyo meesheed banaankaa iska fadhisay, adiga soo gal." Anigaa soo gal dhakhtarka si jawaabti laygu sheego. Waxaa lay sheegay jawaab nolosheeda ee mito cimrigayga naxdinta aan ka qaaday aana malay karin, oo aniga dhan kooma inaan gala aan ku sigtay. Maxaa loo sheegaa is leedahay? Waxa uu dhakhtarka ii sheegay hooyaday inay tahay qof uur leh. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Yacni wuxuu yiri dhakhtarka, dadka ageka markay jiraan waa mustaxiil ama waa dhif iyo naadir inay uur yeeshaan. 60 sano hooyo jirta, hooyadan uur bay leedahay. Waan naxay, waan argagaxay, waa lay dejiyey, waxaan sameeyaan garan waayey. Talow yaa hooyada dhibaatadan u geystay? Yaa waxaan ku sameeyey? Dadkii guriga iisa sawirma, aniga dhan xaalad kale ayaan galay. Anigoo cagahaasaa u jiidaya ayaan kasoo baxay qolkii hooyo, maadaama isi arki karin, aragga ay leedahay. Hooyana keen, waa soo wada hooyo guriga ayaan keenay, anoo isla hadlaaya oo fikiraya oo meel aan wax ka bilaabo iyo cid aan wax u sheega aqoon la ayaan guriga imaanay. Hooyo markaan keenay, hooyo meelaan iska kursiyan ku fadhiisay, anigana meelaan fadhiista anigoo aamusan. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay maanta? Waa aamusan tahay, maxaa qaldan? Dhakhtarka muxuu iga sheegay aniga?" Yacni hooyo waxay tiri, waxaan u sheega ma aqaano. Haddaan arrinkan u sheegana waxaan ka baqa dhiig karahaaye qabtaahe in cadaadiska dhiigeedu kor u kaco oo dhibaato ay soo gaarto. Anigii waxaan idhi tiri, "Hooyo, dhib ma lahan, xanuun yaroo caloosha ah oo daawo lagaa siinaya lagaa sheegay, laakiin maanta madaxa aada ii xanuunaya," ayaan ku iri bay tiri. Hooyo dabcan waa qof aqli leh, laakiin waa qof aragala. Waan fikiray, maskaxdaas ku dhex yaacday, waxalla waxaan sameeyeen garan waayey. Waxaa layga rabaa inaan cunto kariyo oon jikadii galo. Hooyan wax yaray cabti wax u keenay, jikadiian galay. Mar alla markaan jikadii galay, weelkan soo qaadaaba dhashu iga dhaca, dhulku iga dhacay. Ilaa maskaxdaydu maskax joogta maaha, waa maskax buuqsan oo iyada dhan nuuc kale ah. Subxaan Allah. Ninkayga markuu shaqada ka imaanayo maalin kasta, waxay tiri, Ubax waxbuu ii keenaa, anoo faraxsan oo kaale iska arag ayuu ii imaan jiray. Bilihii u horreeyey oo arooskeena ama guurkeena ku jirnaa, laba qof oo isku faraxsan oo weli xiisihii yacni isku qabeenba uusan ka dhammaan ayaa nahay. Galabtaas markuu Ubax ii keen, wuxuu igu yiri, "Maanta maxaa kugu dhacay? Ma faraxsanid, waxaa la aamusan tahay?" Waxaan ku iriyay tiri, "Madaxay xanuunaya." Wuxuu igu yiri, "Daawo cun oo naso." Waayahay. Intaa markuu i dhahay ayaan wax alla waxaan sameeyaan garan waayey. Hooyada dhibaatada qofka u geysto ma aqaano. Mar waxaan ka shakinaa ninkayga aabihiis miyaa, ninkayga walaalkiis miyaa, sidee wax u jiraan? Waxaan ku yidhi habeenkii, maadaama aan madaxu aada ii xanuunaya ninkayga, waxaan ku iri, "Cawada hooyo ayaan la seexana, hooyo way xanuunsan tahay." Jaa waxaan bilaabay oo aan yacni wax kale oo iisoo bax ma jiraan. Waxaa iisoo baxday inaan hooyo la seexdo qolkeeda oo aanan seexan oon ogaado cidda hooyo usoo gasha ayaan go-aan ku gaaray. Halkaasna 12-ka caawa waa soo jeedaa, tiri. Waa hee, waa soo jeedaa, wax imaanaya ma aana arkin. Habeen kalean la seexday, habeen kale ayaan la seexday. Aniga dhan waa problemay, stress ayaan qaaday, xaalad nafsaani ayaan ku noolahay. Cidan wax u sheegto ma haysto. Haddaan maanta waxaa ninkayga u sheego, waxaa ii cad oo ii muuqata dhibaatada hooyaday oo keliya inaysan ku ekaaneyn ee in reerkayga burburayo oo dhibaata ay dhacayso. Maxaa yeelay anigu waxaan cid ay tahay ma aqaano, cidaan ku eedeyn kara maanta ma jirto, wixii ma huba, laakiin mushkiladii waa taagan tahay. Xaaladaas maraan, waxay tiri, ku jiro, waxaan arkay bay, maadaama aan isku dhex yaacay oo maskaxday buuqday, iska dhaaf inaan, waxay tiri, waxaan maalin maalmaha kamid a quraacdii xataa ninkayga aan karin lahay oo la quraacan lahay waa iloobay tiri. Ninkaygii wuu ila yaabayay tiri, yacni sida waxay iga yihiin. Waxaan arkay ninkaygii oo noqday qof qabow oo asaga dhama nooc kale ah oo yacni iga sii fogaanaya, ileen habeen kasta hooyaan la jiifaa. Subaxaas quraacdii aan iloobay oo anuun quraacdii karin, xilligii la baxaya la gaaray, oo igu yiri, "Maxay tahay maanta quraac nooma aadan karin?" Ayaan yacni waa isku dhex yaacsan qof yoomiya, laakiin layma oga. Wuxuu igu yiri bay tiri, "Adiga maskaxdaada ama focuskaaga hooyada oo keliya had saartay, aniga wax aad iima soo jeedid, wax waqtiga iima haysid, time iima haysid. Maantana ma waxaa keentana quraacdii la cunayo aad naga ilowdo?" Hoogaadii waxay tiri inaan silsilaa isku dayay, laakiin isagoo xanaaqsan iyo subaxaas iga tegay bay tiri. Sidiibaa waxay tiri xaalku maalmo ahay oo waqtiga uu ahaa.
Maalin dambe waxaan yacni waa raaligeliyo, waxaan yacni weydiiyey inuu ka xumaaday la seexadka hooyo aan la seexanay iyo waxaas, laakiin waxaan dareemay markastaba inuu ninkayga ka fogaanayo oo sidii hore aanan isku ahayn. Markii dambe, habeenkii dambe, waa soo baxay, qolkiisa soo seexda. Anigoo weliba, waxay tiri, isheedu koreydo oo wax inaan ilaalinayo ayaan soo kaco guriga, qolkaygan soo seexda, ninkii aan la soo seexda. Subaxii hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, maxaa iila seexan weyse xalay? Maxaa iiga tagtay? Aniga markaa iga tagto cabsi ayaan dareemayaa." Hooyo, dhib maloo kula seexanaha, dhihi tiri, ilaa mushkilad kale iyo barbareen kale igu furto. Hooyo waa tan, ninkiina waa kanaa. Maalin dambe, habeenkii dambe, daan qolkaygii jiif ayaan mar qura ninkay geesihii ka waayey tiri. Waan soo kacay, waxaan arkay ninkaygii oo banaanka kasoo galaya guriga. "Maxaa kugu dhaco xilligaa banaanka ka doontay?" Markaasuu igu dhahay bay tiri, "Maya, banaankaana sigaar wax iskaga cabaayayo, aabba ayaan ka baqay inuu sigaarka waxa iga soo uriyo, maaragtay, ugu buuqo, saasaan banaanka ugu baxay." Waa yaabay, talo maxaa jiraan siriyay tiri. Xalkaas marka xaalkaygu maraa, shakayga waa sii laba jibaarmay. Aniga waardiye ayaan galay. Habeen habeenada kamida ayay hooyo anigoon la jiifin qayladeeda ay qayliso, qaylo afka furatay. Yacni waana aan weydiiyo hooyo, waxaan ku iri, "Hooyo, yaa kuu yimaada habeenkii?" iyo waxyaaba noocaasa, anoo wax kale u sheegin. Markaasay igu tiri, "Cid ii timaada ma aqaano, laakiin inay cidu ii timaado oo laygu xadgudbo ayaan ogahay. Yacni aan dareemaa in laigu xadgudbay ayaan isdareemaa oo lay yimaado." Waa sii laba jibaarma stresskayga iyo dhibkayga iyo barbareenkayga, subxaan Allah. Halkaas marka xaalkaygu maraayo ayay hooyo habeen habeenada kamida qayladhaan afka dhufsatay. Markaasaan soo cararay. Markaan soo cararay, ninkaygana markaas meesha aniga aan jiifo meel cabaar ii jirta ayuu joogay. Waxaan soo cararay qolkii oo markaas uu kula jiro walaalkii ninkayga uu kula jiro ayaan maaragtay, oo ay leedahay "Iga siko." Saan usoo orday unbaan hal mar saa usoo qabtay tiri funaanadda. Markaasaan ku yiri, "Maxaad sameynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan sameynaya ma jirto, hooyada qayladeedan kusoo baxay, wax ka qaylisiinaya ayaan la yaabay, ee wax kale ma jiraan." Markaasuu anigay tiri, "Maya, beenaad sheegee." Ninkaygina wuu soo cararay, aabihii ninka dhala waa soo xidhan, waa soo kala cararay, waa laisku imaaday. Ninka ayaan eedayn u jeedshay. Markaan ir beenaa sheegay boo ninkaygii bahal dharbaaxshaa labada indhood igu soo gooyey bay tiri. Sidee? Ninkiina wuxuu yidhi, "Aniga ha i tuhmin, hooyo waa hooyadayoo kale, qof oo qeylinaya inay qeylinaysaa maqlay, saas awgeedan ugu soo cararay maahane, dhibaato kale ma aysan jirin." Marka video inuu dheeraado ma rabo, halkaana ku joojinaa qaybta labaadna insha Allah kusoo xijinaa.